Sanduuqa Horumarinta Afrika ayaa ansixiyey lacag dhan 4.3 milyan oo dollar oo loogu talagalay taageerada horumarinta tirakoobka Soomaaliya. Mashruucani ayaana ka koobnaan doona bixinta kaalmo farsamo iyo tababaridda shaqaalaha xafiiska tirakoobka qaranka Soomaaliya iyo waaxaha tirakoobka ee Hirshabelle, Galmudug iyo Jubbaland. Ilaa 90 qof oo shaqaale ah ayaana heli doona tababar ku saabsan ururinta, falanqaynta iyo faafinta tirakoobka. Howlaha kale ee mashruucani ayaa waxaa ka mid ah soo saarista buug gacmeedyo iyo tilmaamo u hoggaansamaya habka ugu wanaagsan ee loo sameeyo tirakoobka caalamiga ah. Mashruucani wuxuu qayb ka yahay qorshaha dib loogu dhisayo awoodda hay'adaha dawliga ah ee ku wiiqmay colaadihii ka socday gudaha Soomaaliya. Mashruuca taageerada horumarinta tirakoobka Soomaaliya wuxuu la socdaa dadaallada kobcinta awoodda Bangiga Horumarinta Afrika ee dalalka xubnaha ka ah gobolka Afrika.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.